Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxaniheenii Spring Fever qaybtiisii 10aad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Taxanihiina qaybtiisaana waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd hooyada Miss Bom oo gabadheeda gurigeeda soo raadisay, tuuladana imaatay. Iyada intay usoo socotana waddada ayaa waxaa ku ciriirinaya cagaf-cagaf, iyadoo dhinaca uga baxa islehna gaariga ayaa waddada dhinaca uga baxayo. Iyada oo halis ku jirtana waxaa u imaanayo oo soo badbaadinayo ninkii ahaa Sanjigiyu. "My hero, magacaada ii sheeg," ayaa leedahay iyadana. Markaas ayuu isku sheegayaa isaga, "Anigina aan iskaa sheega," ayay leedahay, "waxaa laga yaabaa inaadan i aqoonin." Markaas ayuu dhahayaa, "Adiga waxaa tahay aktaradda caanka ah ee Jinanhe." Aad ayuun ula yaabaysaa, wuxuuna dhahayaa, "Mid saaxiibkii oo iskuulka sare isla dhiga jirnay ayaa aad ku taageeri jiray adiga, filimadaadana badankooda waan daawada," ayuu dhahayaa. Wuxuuna usoo bandhigayaa in gurigiisa ay imaato inta gaariyahan laga sameynayo. Iyadana waa ay soo raacday oo gurigiisa ay imaanaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Cunto ayaan kuu keenayaa." Intuu cuntada siinayana Miss Bom ayaa soo wacaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Goormay soo doonaysaa cunugaada? Aniga iskuulka ayaan u socdaahe." Balse inay marti u joogto ayuu u sheegayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, "Waxaan ku keenayaa markii aan ka imaado iskuulka." Waxayna maqlaysaa codka haweeney, waa ayna la yaabaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hangyul oo weydiinaya ChatGPT date-ka koowaad waxyaabaha uu samayn lahaa. Waxaana loo sheegayaa in uu u wado qoftaas meel sinima ah oo filim laga soo daawado. Markii uu fariintaas usoo dirana, iyadana waxay weydiinaysaa ChatGPT waxa ay ku jawaabi lahayd, oo sidaas ayaa loogu sheegayaa. Sanadkan ChatGPT oo keliya is shukaansanayo, laba qof isma bushkaansato. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Miss Bom oo u keenayso eygii yaraa Sanjigiyu, balse isaga waa ay buwaysay. Albaabkana waa uu iska furan yahay, gudaha ayaan usoo galaysaa iyadoo isaga u wacaysa, balse waxay arkaysaa qof fadhiga iska jiifa, quuradiisana ay baxayso. Si kaftan ah ayayna ugu qaadaysaa go'i saarnaa, balse markay aragto qofkan waayaba isku naxaysaa iyada. "Hooy, maxaa halkan kasoo doonta?" ayayna leedahay. Hooyadana waxay weydiinaysaa ninka ay la socoto inuu midkaas yahay. Gabadhaana waxay dhahaysaa hooyadeed, "Sidee ku ogaan kartaa adiga midkaan la socday kan kale?" Hooyadana markaas ay isdejinaysaa, gabadheeda ayayna ku dhahaysaa, "Maxay tahay sababta xanaaqaad igu furfuranaysid anigoo ilaa intaas kuu soo socday? Inaa xanaaqaad ceshatid ayay ahayd," ayayna dhahaysaa hooyada. Markaas ayay Miss Bom dhahaysaa, "Mar hore ayaan ceshtayba aniga xanaaqayga, sababtoo ah isku levelba ma nihin. Hooyo iga sarayso oo agtarad caan ah ma rabo anigoo gabar yar oo macalimad ah aan shaqadeeda iyo sharafkeeda ugu ciyaaro. Taasna waa midda adiga rabtay," ayay leedahay. "Waana ogaa samaynteeda arrintaas inay dhibaato iga soo gaarayso aniga. Waxaana aaminsanahay inaan gabar fiican ahay maadaama aan intaasba kuu sameeyey." Kadib hooyadeed ayay lacagtan siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waa lacagtii tikidka aan hadda kahor kaaga soo dalbaday." Waxaan imaanayaa ninkii ahaa Sanjegiyu oo labadiin hore miyaaba u kulanteen ayuu leeyahay, balse wuxuu maqlayaa hooyadan oo gabadheeda ku canaananaysa in ay qalad ahayd inay ninkan la xiriirto. "Gabadhaada miya?" ayuuna dhahayaa. Wuxuuna bilaabayaa in uu iska gado hooyadan oo si fiican ayuu u salaamayaa markaan, balse iyada waa ay kusoo jeesatay, waxayna bilaabaysaa inay wax ka sheegto. Markaas ayuu ku dhahayaa isaga, "Wax yar ka hor waxaa igu dhehaysay my hero oo waa imaanaysay, xitaa hadal xigmad leh ayaa ku hadlaysaa ayaa igu dhehaysay. Maxaa hadda isbedelay?" Iyadana waxayba taagan tahay, "Markaas ma uu ku aqoonin adiga, wax aadan iga helin ii sheeg," ayuuna dhahayaa. Markaas ayay dhahaysaa hooyadan, "Marka hore adiga waxaad bahaysataa cunug oo aabba ayaa tahay." Isagana "Aniga ma iyo aabihiis," ayuu leeyahay, "abti ayaan u ahay." Kadibna waxayba dhahaysaa, "Murqahaad aad ay waaweyn yihiin, waan iska dibcinaya," ayuu leeyahay, "wax yar ayaan iska dhimayaa, lahjadaada xataa ma fahmaya," ayay iska soo jartay hooyadan. Markaas ayuu bilaabayaa in uu si qaab daran ugu hadlo lahjada Siyool. Siduu iskaga gadaya ayaan la yaaban tahay qoftaan Miss Bom ah. Miss Bomna hooyadeed ayay rabtaa inay meeshan ka wado. Hooyadana ninkan ayay lacagtii siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waa kistii aad ii caawisay ee commentiyo xunxun ha igu soo qorin baraha bulshada." Halkaas ayaan iskaga sii tegaysaa. Wuxuuna rabay inuu sii caawiyo, balse Miss Bom ayaa dhahayso, "Haddii aad raacdid waan kala haraynaa labadeena," oo sidaas ayuu iskaga joogayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo la joogto ninkii ahaa Jay Jun. Wuxuuna dhahayaa, "Maxaad iga soo doontay? Bal ka waran haddii ay gabadhaada igu kaa aragto? Hadda waxba ma ii gelin," ayay leedahay, oo wax walba ay iga soo fashilmeen. Wayna i weydiisay ayay leedahay ciddii iisoo sheegtay halkan inay degantahay iyada. Waxayna bilaabaysaa inay weydiiso isaga waxyaaba ku saabsan ninkaas Sanjigiyu ah. "Hadda kahor waxaad ba ii sheegtay in uu lacag kaa qaatay, ee ii sheeg waxa idin dhexmaray labadiinaha." Kadibna looyarkan wuxuu bilaabayaa inuu ugu sheekeeyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Hadda ka hor waxaan arkay isaga oo dhiig ka socdo, waxaana weydiiyey inay soo laayeen aabihiisa. Wuxuuna igu dhahay haddii aanan kasoo tagi lahayn ama asiga ayaan dili lahaa ama wuu dili lahaa, oo aabihiis markii uu aad u soo cabo waa uu la dagaali jiray. Wax aan sameeye ma aqaano," ayuuna leeyahay Sanjekiyu. Markaas ayuu Joy Jun soo bixinayaa bokiskan oo lacagta ay ugu jirto isaga. Aad ayuuna ula yaabay ninkii ahaa Sanjekiyu, wuxuuna dhahayaa, "Ma soo xaday?" Balse waxaan ogaanaynaa maadaama kaalmaha hore uu galo mar walba uu waalidkiisa weydiistay in ay siiyaan lacag uu kusoo iibsada gaari, balse Sanjegiyu amaa soo xaday ayuu leeyahay ninyahow. Jijin wuxuu sheegayaa in xalka kaliya ay labadooda ku faa'idi karaan uu yahay in ay waxbarashada ku dadaalaan si ay jaamacad u galaan ayaga. "Anigana waan ka baxsanaya," ayuu leeyahay aabahayga, "adigana sidoo kale." Sidaas ayaan isku raaceen labadooda. Balse habeen habeenada ka mid ah ayuu Joyjun ogaanayaa in uu gubtay gurigii ninkii ahaa Sanjigiyu. Aabihiis oo meyd ah oo guriga laga sii bixinaya ayuuna arkayaa. Aad ayuuna u naxay. Dadkii oo dhanna markii uu weydiiyey Sanjigiyu waxay ku dhahayaan aabihiis ay isdagaali jireen, guriga waa uu ka baxsaday markii uu ogaaday in uu dabka kacay, in uu isaga dilay camal ayaana dadka isdhex wadaan. Madaxa ayaa ninkan xanuunaya, waa uun iskaga soo baxsanaya goobtaas. Markii uu imaadana sanduuqii oo wax ugu jireen isaga waa uuba ka waynayaa bokiskii. Aad ayuun iskugu naxayaa. Intaas Ayuuna u sheegay hooyadan, wuxuuna rabaa hadda inay iyada iskaga laabato magaaladeeda, balse waa ay diidaysaa hooyadan. Ii sheeg ayaa leedahay waxyaabo badan oo ku saabsan ninkaas Sanjeegiyo ah. Markii uu diidana waxayba dhehaysaa, aniga ayaa soo raadinayo wax walba oo ku saabsan isaga, isbuucan dhan halkan ayaan joogayaa. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Miss Bom oo riyadii ayaa kasoo kicinaysa hurdada, waxayna isdhehaysaa, maxaa kugu soo celiyey riyadan? Ma inaa hooyadaad aragtaya mise arrintaas muddo kadib markii aad uga hadashay ninkii ahaa Joy June ay arrintan kugu soo laabatay? Feelkii ayaana fiirinaysaa. Kadibna Sanjeegiyo ayaa soo wacay iyada oo halkan ay imaanayaan si ay cunto u wada cunaan, balse wuxuu dareemayaa in qof uu banaanka taagan yahay uuna ka dhuumanayo. Markii ay weydiisana wuxuuba dhahayaa, noo sii wad cuntadeena, wax dhib leh ma jiraan. Kadibna wuxuu keenayaa goobtii tababarka. Xoogoo dhidid waa inaa iska keentid ayuuna dhahay, ee maxaan ku baraa hadda ii sheeg. Islamarkaasna iyada waxaa ugu soo dhacayso dharbaaxshadii ku dhacaysay, waxayna dhahaysaa, qaabkaan isku difaaci lahaa ayaan rabaa, oo sidaas ayuu ugu bilaabayaa inuu baro qaabka la isku difaacayo, iyaduna si fiican ayay u samaynaysaa. Inta tababarkan socdana aad ay iskugu soo dhowaanayaan labadooda, waxaana banaanka fiirsanaya qof kale. Jeyjun oo goobtaas maraya ayaana soo arkayo, waa uuna soo qabanaya qofkan, balse markii uuba ka furay wejiga waaba hooyada Mrs Bom. Goobtaas ayuuna kasoo wadayaa. Markii uu halkan keenana wuxuu u sheegayaa in markaan kadib ay ka badbadinaysa iyada. Iyadana waxay dhahaysaa wuxuu barayaaba qaabka loo dagaalamo oo tugad ayuu rabaa inuu ka dhigay iyadana. Sanjikiyu ayaana haysataa. Markaas ayuu dhahayaa Joyjun, hadda ayaan usoo sheegayaa gabadhaada wax walba oo aniga adiga naga dhexeeyo iyo inaa iyadii adeegsanayso. Waa uuna kasoo tagayaa oo wuxuu u imaaday qoftii ahayd Mrs Bom, garabka ayuuna kasoo taabanayaa, waxayna u malaysay iyada in Sanjigiyu uu tababarayo. Isla markiina waxay ku samaynaysaa waxyaabihii uu barayay. Si xun ayaana u gashay ninkan oo cabaadkiisa ayaa isku baxayo, waa ayna raaligelinaysaa iyadoo u sheegaysa inay ku qaladay Sanjigiyu. Markaasna Sanjigiyu ayaa imaanayo. Looyarkan wuxuu dhahayaa, Miss Bom ayaan wax u sheegi rabay. Miss Bomna waxay dhahaysaa, waa u fiican tahay, aniga xataa wax ayaan kuu sheegi rabay. Waxayna u sheegaysaa qoftii saaxiibadeed ahayd in ay akhrisay feelka ugu dhiibayey, goordhowna ay go'aan gaari rabto. Ninkaana waa uu isbedelayaa oo wixii uu u sheegi rabay ayuu rabaa hadda inuu ka baaqsado. Wuxuuna dhahayaa, u sheeg qoftaas mar walba diyaar ayaan ahay, aniga waan caawinayaa, waan kuu jeedaa ayaa leedahay, adigoo mar walba mashquul ah ayaa haddana diyaar u tahay inaa caawisid. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Sejin, waxaana u imaanayo Hangiyuul oo dhiidkooda ugu horeeyay ayay isku soo raaceen. Wuxuuna u sheegayaa iyada inay maanta aad u qurux badan tahay. Markaas ayay Sejin dhahaysaa, waxaan rabaa in maalin walba sidaan qurux badnaado. Kadibna waxay isla soo daawanayaan filim cabsi cabsi ah. Mar walba ay usoo dhawaatana isaga waa uu isdabaalinayaa, wuuna ka fogaanayaa in jirkeeda uu taabto, balse markay soo baxaan iyada oo dhici rabto ayuu qabanayaa. Ugu dambeyn ayay leedahay, gacmaha ayaan isqabsanay. Iyagoo aad u faraxsanna Sejin hooyadeed iyo aabaheed ayaaba soo arkayaan, waa ayna kusoo qaylinayaan gabadhan. Markii ugu horreysay aan gacan isqabsana ayay ahayd, waabana la qabta miya ayay leedahay. Islamarkaasna hooyadan iyo aabahan halkan ayay ku weydiinayaan gabadha sababta ay ugu soo dhuumatay cashirka guriga loogu dhigaya iyada. Imtixaanka waa uu dhammaaday ayay leedahay iyadana. Waxaa u dhammaanayaa ayaa la leeyahay, kaalinba ma gelaysid adiga, mar walba labaad ayaa ku jirtaa, markaan ayaa kugu dambeyso, haddaad labaad geshid waan kaa bedelayaa iskuulkan ayaana lagu dhahayaa. Kadibna wiilkan Hangiyuul ah ayaa u sheegaya waalidkan in gabadhan kaalin koowaad ay gali karto ayna iyada ugu cadcadahay, maadaama ay tahay qofka ugu dambeeyey ee kasoo baxa mar walba goobta lagu diyaarsanayo imtixaanka, oo si fiican ayuu diyaarin jirtay. Dadaal uma yara ee hal aamine ayuu leeyahay, way galaysaa kaalinta koowaad. Aad ayna ugu farxaysaa qoftii ahayd Sejin. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa hooyada Miss Bom oo weli ku daba jirta ninkii ahaa Sanjikyu, waxayna is leedahay ninkan shaqo kale ma qabta miya, xilligan subaxnimada ah inta uu lugeynayaa? Ugu dambeynne waa uu qabanayaa oo wuxuu weydiinayaa sababta ay ugu daba jirto. Wejiga inay furto ayuuna rabay, balse waa ay kasoo cararaysaa, isagoo ugu digayo haddii ay waddadan ka baxdo inay shil gali doonto. Nasiib daro ma aysan dhegaysanin, nuqdadii ayana soo gashay, waxaana ku imaarabay gaari. Islamarkaasna waxaa badbaadinayay ninkii ahaa Sanjegiyu, oo sidaas ayuu asiga gaariga ugu dhacayaa. Labadii mataanaha ahaa ayaana soo arkayo oo islamarkii u wacayo ambalaas. Waxayna imaanayaan iskuulkii ayagoo u sheegayo Miss Bom in ninkaas uu dhaawacmay. Macallimiintii oo dhan waxay imaanayaan isbitaalka si ay xaaladiisa ugu warqabaan, maadaama Sanjegiyu uusan dhaqdhaqaaqaynin waxay isleeyihiin amuu kooma galay. Midkaana isla shaqeeyaanna wuxuu iska soo jarayaa gaariga Sanjegiyu isbitaalka keenay. Bal ka waran asigana xaaladiisa siduu ahaan karaa? Miss Bomna waxay dhahaysaa, gaari ayaaba ka hadlaysaa, ninkan ayaaba suxsan, maxaa ka qaldan? Islamarkaasna sida nin cajiis baxsanaya buu usoo kacayaa Sanjegiyu. Dadkan dhan ayuuna weydiinayaa inay asiga dartiis halkan u imaadeen, aad ayuuna ugu mahad celinayaa. Hadda waa iska laabi kartiin ayuu leeyahay. Dhakhtarkii ayaan imaanayo, wuxuuna leeyahay ninkan caadi ma ahan, iskaanka aan ka qaadnay jawaabtiisa waa inay halaf xataa jabneen ama xitaa uusan tirir gelin, waana midii igula yaab badneed intii aan dhakhtarka ahaa ayuu leeyahay. Ninkan lafihiisa bermeeg samaysan yihiin ayuuna dhahayaa. Maamulahan wuxuu bilaabayaa in labada mataana uu weydiiyo inay arkeen naagta uu badbaadinaya isaga. Wejiga ayaa u xirnaa ayayna leeyihiin labadoodan. Kadibna waxaan arkaynaa in ay kor kala socoto arrinta, waxayna tagaysaa kaashiyeerka si ay u bixiso lacagta lagu daaweynayo Sanjekiyu, balse macallimiintii iyo dadkii oo dhan kusoo socda markay aragto waa iskaga soo cararaysaa. Qoftii Miss Bom aheedne waxay weydiinaysaa Sanjekiyu sababta ay naagtaas ugu imaan waysay ee xitaa ugu mahadcelin waysay iyada, maadaama nafsadeeda uu badbaadiyey. Sidaas awgeed ayaan booliiska ugu bici rabtay, balse isaga ayaa ka celiyey. Wuxuuna u sheegayaa inuu arkay qoftaas inay ahayd hooyadeeda, haddii ay rabtay xataa inay imaato maba imaan karto ayuu leeyahay, oo caanimadeeda ay.
Ay saameynaysaa arrintaas, balse Miss Bom waxayba dhehaysaa ceeb ayay ku tahay in ay imaa wayso, laakiin isaga wuxuu leeyahay aniga hadda waaba fiicanahay, wax dhib leh ma jiraan. Waxayna dhehaysaa Miss Bom, maxay tahay sababta mar walbo iyada darteeda ay dadku ugu dulqaadanayaan waxyaabaha ay ka halayso? Markaas ay Sanjigiyu ugu sheekeynaysaa sababta ay ugu soo fogaatay familkeeda, wuxuuna dhahayaa maxaa mar hore igu sheegi waysay? Xitaa waxay tusaysaa feelkii Jayjun oo soo diyaariyey, waxayna u sheegaysaa in aysan ahayn qofta loo soo diyaariyey saaxiibadeed, qof wax ku dhacana ay iyada tahay. Soo bax ayuu leeyahay Jayjun, ayaan u tageynaa, arrintan waa lasoo xalinayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jayjun in uu aad u niyadjabsan yahay, uuna dhahayo inaan mar hore sheegta ay ahayd dareenkayga. Hooyada Miss Bom oo daalan ayaana u imaanayso, wuxuuna dhahayaa isaga oo ilaa hadda ma joogtaa, ma u bixin miya adiga? Balse hooyadan waxayba dhahaysaa adduunka oo dhan ayaaba ka tegi rabay oo shil gaari ayaan geli rabay, balse waxaa i badbaadiyey ninkii ahaa Sanjigiyu, la'aantiisana halkaa ma joogi lahayn. Saacadaana sawiradeeda ayaa ku dhagnaa lahaa darbiyada iyadoo way dhimata laleeyahay. Markaas ay Jayjun ku dhahaysaa ninkaas lacag oo iga qaatay ayaa dhihaysay arrintaas run miya? Sababtoo ah dhaqamadiisa iyo waxyaabaha wanaagsan ee dad ka sheegayaan iyo adiga waxaad ka sheegaysid ma islahan. Waxayna ka sheekeynaysaa in ay soo maqashay macallimiinta oo ka sheekeysanayo ninkii Sanjigiyu ahaa, waxyaabihii qaldanaa ay ka aaminsanaayeenna ay isbedeleen oo ninkaas wanaagiisa oo keliya ayaba sheegayaan. Jayjun wuxuuba dhahayaa oo hadda aniga miyaa i eedeynaysaa? Maya, ama been ii sheegaysaa ay leedahay si ninkaas ah sumcadiisa u dishid. Waxayna dhahaysaa adiga waxaad rabtay inaad ku guulaysatid Miss Bom, balse markii aad ogaatay inaanan jaanis ka helaynin asiga dhankiisa ayaad bilowday inaad sumcad xumaysid, sooma ahan? Isagana wuxuu bilaabaya inuu ka sheekeeyo sida wax u dhaceen, wuxuuna dhahayaa ninkaas Sanjigiyu ah aabiis dhab ahaa ayuu dilay. Aad ay iskugu naxday hooyadii Miss Bom. Midkan ayaan dhahaya halkaas fiiriya oo waxaaba jooga goobtaas ninkii ahaa Sanjigiyu iyo Miss Bom oo rabeen in ninkan uu ka caawiyo arrintii Miss Bom iyo waalidka ku dhex dherbaaxay iskuulkii hore ee Siyool. Halkaas ayna ku baaqatay wixii ay rabeen. Hooyadana waxay iskaga laabatay gurigeedii Siyool. Maalinkii xigtana Joyjun wuxuu u imaanayaa Miss Bom. Iyadan markii ay soo baxdo waxay rabtay inay ninkan iskaga sii tagto oo aad ay ugu xanaaqsaneed, balse wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, wuxuuna u sheegayaa inuu ka xun yahay inuusan mar hore u sheegin in taageero weyn uu ahaa hooyadeeda. Ugu dambeyn waa ogaaday ayay leedahay sababta hooyadii wax walba ay ugu ogeyd, adigana halkan aad u joogtay. Balse wuxuu dhahayaa aniga keliya waxaan rabay inaan ku caawiyo, labadiina inaan isku soo noqotaan. Ka waran ayaa leedahay Sanjeegiyu sidaad u gashay, sidaas oo dhan miyaad been ugu sheegaysaa isaga oo u sumcad dilaysaa? Ma waxaad u malaysaa ayuu leeyahay adigana in ninkaas aan aniga sumcad dilaayo? Oo iyada ay warabaa inay soo ogaato. Waxaan arkaynaa Sanjeegiyu oo aad u fikiraya isagana, wuxuuna soo xasuustay wixii dhex maray asigii aabihiisa markii uu guriga gubanayay oo wiilkii yaraa ayuu doortay inuu kasoo bixiyo. Miss Bom ayaana fariin usoo dirtay, halkan ayayna ku kulmayaan labadooda. Wuxuuna dhahayaa mii weydiinaysid miya waxa uu sheegay Joy Jun? Balse iyada waxay leedahay aniga adiga ayaa ku aaminsanahay. Wuxuuna bilaabayaa inuu ugu sheekeeyo wixii goobtaas ka dhacay. Taxnihiina qaybtiisaanna halkaas ayay ku eg tahay. Taxnahanna isbuuca dambe ayuu soo gabgaboobi doonaa. Dadka u maleeya inaad taxnaha soo dadaaxinayana mar kale ayaa ugu celinaya. Taxnahan isbuucle ayuu usoo baxaa, waana ongoing oo caalamka oo dhan hal waqti ayuu usoo baxaa. Laba xalqa ayaana isbuucii soo baxda. Waxaan isku dayi doonaa inaan sii bilaabo taxnayaal cusub oo weliba aad u xiiso badan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigtinta ugu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.